Assalaamu calaykum daawade, maanta waxaan kula wadaagi doonaa 10 xaqiiqo oo wax badan ka bedeli karta noloshaada haddii aad dabaqdo 10-kan xaqiiqo een kula wadaagi doono, noloshaadana aad ku dhisto. Waxaan kuu ballanqaadi doonaa inaad wax badan noloshaada ka bedeli karto waa haddii aad ugu tala gasho. Ku soo dhawow daawade muuqaalkeenna maanta, waa anigoo walaalka Maxamed Bedel. Ha iloobin inaad kanaalkan subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalkan aad like garaysid. Qodobka koowaad ee 10-ka xaqiiqeen kula wadaagi doona waxuu ku leeyahay: si aad wax badan u xaqiijisid uma baahnid inaad waqti badan heshid, uma baahnid inaad hesho waqti badan oo aad u tiro badan si aad wax badan u xaqiijisid, balse waxaad u baahan tahay inaad ahmiyadda saarto shayga aad doonayso inaad ka dhabayso ama aad ka guulgaadho. Dadka waxaa khasaariya ma aha waqti la'aanta, ama waqti la'aanta ma aha waxa khasaariya dadka ee ay wax la qabsan waayaan. Ee dadku waxaa khasaariya ama waxyaabaha ugu badan ee dadku ay bini'aadamku ku khasaaraan waa waqtigooda oo ay ku bixiyaan waxyaabo aan macno lahayn, waqtigooda ay ku bixiyaan meelo aan macno lahayn oo waxba ku soo kordhinaynin ayaa dadka khasaariya. Haddaba waqtigaada ugu badani ka faa'iidayso oo ku bixi wax adduun iyo aakhiraba ku anfacaya. Qodobkan haddii ku anfici waayo daawade, mama garanayo wax ku anfici karo. Qodobka labaad waxuu ku leeyahay: dadku ma daawanayaan oo kuguma mashquulayaan. Dadku kuma daawanayaan adiga oo kuguma mashquulayaan oo kuguma jaajgaraynayaan waxa adigu aad tahay, waxyaabaha aad ka fikiraysid iyo welwelka adiga kugu haya. Haddii dadku aad u malaynayso in waxyaabaha adiga welwelka kugu haya ay ka fikirayaan, taasi aad ayaad ugu qaldan tahay daawade. Waa haddii aad u malaynaysid inay dadku adiga kugu mashquulsan yihiin oo ay dadku kugu xakameynayaan waxyaabaha adiga welwelka kugu haya, haylaawin daawade in qof kasta oo bini'aadam ah uu la daaladhacayo xaaladaha isaga u gaar ah. Qof kasta oo adduunkan ku noola ay dhibaatooyin isaga haystaan, qof kastana tiisa uu la daaladhacayo. Mana jiro qof kansha u hayo oo kugu mashquulayo inuu ku mashquulo waxyaabaha adiga aad samaynayso ama aad ka fikirayso, ama ma jirto qof adduunkan ku nool oo ay warwar ku hayso waxyaabaha adiga warwarka kugu hayo, ee qof kasta warwarkiisa goonida ah ayaa haysta oo uu ka fikiraya. Haddaba ha isku dayin inaad tidhaahdo dadka ayaa ila yaabaya ama dadka ayaa waxa aan ka fikiraya igula yaabaya ama waxaan samaynaya igu jaarj garaynaya, ee samee waxa aad doonayso ama qabo waxa aad jeceshahay inaad qabato. Qodobkaasina waa mid aad muhiim u ah. Qodobka saddexaad een kula wadaagaya waxa uu ku leeyahay: farxadda iyo qanaacadu ma aha wax la helo. Farxadda iyo qanaacadu ma aha wax la helo ee waa wax la abuurto. Cidna kama caawin karto cid kale in ay farxad hesho, cidna kaama caawin karto inaad faraxdid, balse habka aad u nooshahay iyo isbedelada aad adigu samaynayso ayaa farxad gelin kara noloshaada oo farxad ku siin kara ama ku murugo gelin kara. Daawada, qodobkan wuxuu ku leeyahay si kooban: farxaddu maaha shay la helo ama shay sida loo socdo la gaadho, sida da'da oo kale. Tusaale, haddii aad maanta 20 sano jir tahay, da'da 30-ka sano keliya waxay ku xidhan tahay inaad sugto uun. Sanadba sanadka ka dambeeya waad sii dhowaanaysaa, kadibna da'dii waad gaadhaysaa. Balse farxaddu waa shay la abuuro oo dadaal iyo joogtaynta iyo waxyaabaha aad qabanayso lagu gaadho. Haddaba ha isku dayin inaad farxadda sugto ama aad cid kale ka sugto inay ku farxad geliso. Adduunkana ma jiro qof u nool inuu qof kale uu farxad geliyo. Farxadda ficilada aad samaynayso ayuunbay ka imaan kartaa, ama murugadu ficilada adiga aad samaynayso ayay ka imaan karaan. Haddaba ficilada adigu aad samaynayso iska hagaaji, oo waxaa loo jeedaa halkani ficil kastoo aad samaynayso ha noqdo ficil adiga farxad iyo badhaadhe kuu horseedi kara. Qodobka afraad waxuu ku leeyahay: mustaqbalkaaga ama mustaqbalka dadku waxa uu ku dhex jiraa maalmahooda. Maalmaha dadku ay nool yihiin ayuu mustaqbalkoodu ku dhex jiraa. Qofka maalmihiisa si fiican u maareeya, si fiicanna uga faa'iidaysta, wuxuu inta badan samaystaa mustaqbal qurux badan oo ifaya. Mustaqbal wanaagsan ayuu abuurtaa qofka maalmihiisa si wanaagsan uga fikira, si wanaagsanna u maareeya. Haddaba maalintaada si wanaagsan oo waxtar leh u maaree, waqtigaadana ka faa'iidayso si uu mustaqbalkaagu u noqdo mid wanaagsan oo waxtar leh. Haddii aad waqtigaaga iyo maalmaha aad nooshahay maalinlaha, waqtigaaga maalinlaha ah aad ku ciyaarto, waxaad ogaataa daawade in mustaqbalkaaguna uu noqon doono mid mugdiya oo shay kasta oo maalinla aad u samayso uu mustaqbalkaaga garaafayn doono ama uu galaafan doono. Haddaba waa muhiim in ficilada maalinlaha eed samaynayso aad ka dhigto kuwa dhanka wanaagga iyo dhanka horumarka kuu jiidayo si mustaqbalkaagu uu wanaagsanaado. Qodobkeenna shanaad waxuu ku leeyahay: fursaduhu waxay wataan culaysyo badan. Fursad kasta oo adduunkana ku soo marta waxay leedahay culaysyo iyada u gaara. Mar walba oo uu qofku qaadanayo tallaabooyin cusub ama uu samaynayo shayaal cusub oo isku dayayo, waxaa qasaba inuu la kulmo cadaadis. Cadaadis ayuu kala kulmayaa nolosha, laakiin muhiim ma aha inuusan cadaadiskaasi noqonin mid qofka joojiya. Muhiim ma aha in cadaadiskaasi uu noqdo mid qofka joojiya oo dib u dhiga ficilkii uu samayn lahaana ka hor istaaga, balse waxaa muhiima in cadaadis walba ood nolosha kala kulanto Uu noqdo mid horay kuu wadaya, horay kuu jiidaya, sidoo kaleetana kugu dhiirigelinaya inaad ka salgaadho shaygaas aad doonayso inaad markaasi ka guungaadho, mustaqbalkaadana aad ka dhigato mid ifayo. Mar kasta oo ficiladaadu ay noqdaan ficilo horsocda, sidoo kalena ay noqdaan ficilo wax ku soo kordhinaya noloshaada, waa mar kastood la kulanto caqabado badan. Ficilada iyo horumarka uu samaynayo qofku waxaa ka hor imaanayo caqabado aad u tiro badan, kuwaas oo la doonayo inuu si wanaagsan uga gudbo. Daawade, qodobka lixaad waxuu ku leeyahay: dadka waxa xaniba ma aha nolosha. Dadku waxa xaniba haddaba ma aha nolosha ee waa fikradahooda. Qof kasta waxa xaniba ama dib u dhiga ama dib u dhac ka dhiga waa fikradihiisa ee ma aha nolosha. Wax walba oo aad aamintid inaad samayn karto ama wax kasta oo aad isku daydo inaad samayso, waad samayn kartaa. Sidoo kale wax kasta oo aad aaminto inaadan samayn karin oo niyadda geliso inuu shaygan yahay shay aadan qaban karin, ma samayn kartid, waayo psychologically, automatically maskaxdaadu shaygaasi caadi ayay uga cagajiidaysaa. Waa haddii maskaxda aad gelisid inaad shaygaasi aadan qaban karin. Haddaba shay kasta oo doonaysa inaad qabato, maskaxdaada ku borogaraami inaad qaban karto shaygaas oo aad ka meel gaari karto. Balse haddii aad isku daydo in shaygaasi aadan gaari karin, waxaa hubaala shaygaas inaadan weliga gaari doonin. Daawade, qodobka toddobaadi waa qodob aad muhiim u ah. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Faritog dheer bay kula xushaa." Mar walba oo aad mushkilad la kulantid ama nolosha aad mushkilad kala kulantid ama aad aragtid in noloshaada dad xun ku jiraan, haddii aadan si dhaqsaa noloshaada dadkaasi xun uga saarin ama mushkiladda aad iskaga horleexinin, waxaasi waxay noqon doonaan wax iska kaayeesha, sidoo kaletana kula dhaca oo dib kuu rida oo markaasi dibudhac badan noloshaada ku keena. Haddaba noloshaada waxyaabaha caqabadaha kuwa eed u malaynaysa inay caqabad kugu yihiin, haddii ay yihiin dad markaasi noloshaada caqabad ku ah iyo haddii kaleetaba, waa inaad isku daydo sidii aad marka uga horleexan lahayd ama aad markaasi dadkaasi uga baadhi lahayd ee noloshaada caqabada kuwa aad noloshaadana horey ugu sii wadan lahayd. Waxaa sahlaanaanaysa mar kastood isku dayda inaad dadka caqabadaha noloshaada kuwa aad ka horleexato ama aad ka baxdo xidhiidhadooda in noloshaadu ay horey u socoto, sidoo kaletana aad guulaysato. Qodobka sideedaad waxa uu ku leeyahay: waxa aan helayno waxaa ka xiisa badan cidda aan noqonayno. Waxa aad helaysa maanta marka aad dadaal samayso waxaa ka xiisa badan cidda aad noqonayso beritoole. Maanta rafaadka iyo juhdiga iyo dhibka aad marayso, waxaasoo dhan waxa u samaynaysa ama waxa aad doonaysa inaad ku hesho, haddii mansab adduun uu yahay iyo haddii uu yahay ajirba, waxa ka fadli badan waxa aad noqonayso mustaqbalka iyo qofka aad noqonaysa. Mar walba oo aad xaqiijisid ama hadaf weyn aad xaqiijisid, haddii aysan xaqiijintaasi wax ka bedelin shakhsiyadaada, sidoo kaletana horumarkaaga uusan noqonin mid adiga kaa muuqda oo laga dareemi karo shakhsiyadaada, waxaad ogaataa in aadan wax korriimaa aadan samaynin. Waxaad ogaataa in koritaankaasi uu markaasi waxba ka jirin. Ficil kasta oo horumar ah oo noloshaada ku samaysa waa inuu noqdo mid adiga kaa muuqda oo noloshaada laga dheehan karo. Qodobka sagaalaad, daawada, wuxuu ku leeyahay: xayndaabkaaga raaxadu waa meel dunida kale kaa qarinaysa, waa meel dunida kale markaasi kaa qarinaysa oo aadan fursad u helaynin in adduunka kale aad aragto. Xayndaabka raaxada ama wax loo yaqaano comfort zone-ka waa cadowga qof kasta oo adduunkani ku nool ee ma aha meel ay raaxo taallo. Mar walba oo aad jeclaysatid noloshaada iska caadiga ah oo aadan door bidin inaad samayso challenge, waa mar walba oo noloshaadu ay sidii shalay ay ahayd ay ahaato, adiga oo isleh waxbaad dhuminaysaa haddii aad wax cusub samaysid. Waxa aad ka baqanaysaa ama waxa aad ka shaqaynaysaa sidii aad u noqon lahayd qof magudbe ah oo aadan weligaa meesha aad joogto maanta aadan horey uga soconaynin. Haddii aad isku daydo inaad joogto meeshaada ama comfort zone-kaada aad isaga jirto, waxaad noqon doontaa magudbe weligaana. Waxaad ahaan doontaa qof meeshii shalay uu joogay 5 sano ka hor meeshii uu taagnaa maantana taagan. Haddaba haddii aad doonaysa inaad noqoto qof horey u socod leh oo noloshiisa ay horey u socoto, waa inaad ahaato qof mar walba ku dadaalo inuu wax cusub tijaabiyo si uu horey u socdo oo aadan u noqonin magudbe. Qodobka ugu dambeeya 10aad waa mid muhiima. Wuxuu ku leeyahay: cidna cid kale si dhammaystiran uma caawiso. Haddii aad is leedahay qof kale ayaa ku caawin doona oo noloshaada isbeddel ku samayn doona, waxaa muuqato oo iska cad inaad tahay qof meel cidlaa ku riyoonaya. Waxaa iska cad inaad tahay qof bannaan ku riyoonaya ama ku jiro daydreaming, yacni qof maalin cad riyoonaya inaad tahay ayaa iska cad. Haddii aad doonayso inaad noloshaada horey waddo, waa inaad adigu noloshaada 100% aad isku tiirsan tahay oo aadan qof kale marnaba isku hadlaynin. Marnaba ha isku hadlaynin qof kale. Ha u malaynin in qof kale uu kuu horseedi karo isbeddel nololeed oo uu kuu samaynayo. Waxa aad ku korinaysaa, waxa aad ku riyoonaysaa meel cidlaa haddii aad midaasi niyadda ku hayso, waayo cidina kuuma abuuri karto mustaqbal aadan adigu ku dadaalin oo aadan adigu samaysanin. Haddaba daawade, 10kaasi qodob waxaan filayaa inay yihiin 10 qodob oo wax uun kugu soo kordhinaya, haddii kaleetana kuu noqonayo guubaabo iyo dhiiragelin. Intaas ayaan jeclaystay inaan kula wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.